الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijkii su-aalaha diiniga ah oo si toosa idinka imanaya stuudiyaha Sheekh Maxamed Cumar Dirir ku leeyahay masaajidka Rusheeye, magaalada Hargeysa bartamaheeda. Su-aalaha maanta, su-aasha koobaad wuxuu leeyahay saa'ilkani: salaada ciidda haddii ay suurtogeli weydo in lagu tukado garoomadii la isugu iman jiray, guriga ma lagu tukan karaa? Sidee se loogu tukanayaa guriga? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: waxaan ahay nin askariya, waxaan xidhaa had iyo jeer kabaha waaweyn ee qadha loo yaqaano, bixintooda had iyo jeer dhibaata ayaa ka timaad marka salaada loo weyseysanayo. Ma masixi karaa oo sidii sharabaadka iyo jawrabeynka waxa weeyaan ma loo masixi karaa, loo masixi jiray markaa sharabaadada iyo khufka sidii loo masaxayo oo kale? Su-aasha saddexaad weydiiyahayna soo weydiiyey wuxuu leeyahay: geela meelaha ku xeraysanaya aan foofin ee calafka lagu siiyo ee had iyo jeer ganacsiga loogu talagalay caanihiisa in laga ganacsado, sakadu ma ka waajibaysaa? Su-aasha afraad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: waxaa jirta lacag hantiya oo aan mashruuc geliyey oo igu jirta mashruuc shaqaynaya. Lacagtaasi wixii ay soo saartay iyo qadarkeeda war kama hayo, muddo sanad ka horena waan geliyey. Sidee markaa aan u sakeeyaa? Inaan faa'iideeyo inaan khasaareyna iima kala cadda. Su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahay saa'ilkeena soo weydiiyey: waxaa jira lacag meelaha aanu ka shaqeyno, waddannada gaaladan joogaa buu yihi, marka lacag baana laga gooyaa oo masalan hal gini baa layga jiraa buu yidhi, shirkaddaan u shaqeeyaana hal gini bay ku dartaa, dowladduna hal gini bay ku dartaa. Saddexdaa gini waxaa loogu talagalay markaan mutaqaacid noqdo ama howlgaba noqdo in markaa waxa weeyaan qofku wixii uu qaadanaya laga dhigo. Weli gacanteeda wax ku jirana maaha. Sidee loo sakeynayaa lacagtaas? Waxaana soo gaadhay buu yidhi ilaa 4000 oo gini inay marayso. Sidoo kale maxaad ku talin lahayd, sheekh, lacagtaa ma inaanu qaadanno mise inaanu iska dayno? Waana suurtagal buu yidhi inaanu iska joojinno, wax nagu qasbayaa ma jiro. Kusoo dhowo, Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilah, whanaaءu lilahi, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Uma ama bacdu. Salaada ciiddu waa salaad sunno adag ah ama fardulkifaaya ah. Labada qowlba waa jiraan. Aqwaasha dhexdhexaadka markaynu qaadanno, salaadda haddii lagu tukan kari waayey cudurkan daraaddii si jamaca oo masaajidadii iyo fagaarayaashii ah, guryaha la iskaga tukan karayaa. Habka loo tukanayaana waxa weeye qofku inuu ururiyo ubadkiisa iyo ooriyihiisa iyo ehelkiisa inta guriga joogta. Raggaa u horeynaya safka, caruurta yareer baa ku xigaya, dumarkuna xagga dambey marayaan. Salaadaasi salaadihii kale caadiga ahaa labada ragcadooda la tukanayay ayuunbay la mid yihiin. Waxay dheer yihiin Allaahu akbarahan faraha badan oo ragcadda hore markuu qofku xidho wuxuu dabagelinayaa 7 jeer inuu idhaahdo Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Marka midii lagu xidhanayay mooyaane waa toddoba kale. Ragcadda labaad markuu u soo kaco, iyadana Allaahu akbartaa uu soo odhanayo markuu soo kacayo mooyaane shan kale ayuu Allahu akbar odhanaya. Markuu istaago ayuu shan jeer Allahu akbar odhanaya. Allahu akbaraha marka uu dhammeeyo ragcadda hore, faatixadii buu akhriyayaa iyo suurad ka dambaysa. Waxaana fiican suuradihii nebigu akhriyay inay noqoto sida suurat laclaa oo kale ama sabbix isma rabbika laclaa oo ragcadda hore ah. Ragcadda labaadna markay Allahu akbarahaasi ku dhammaadaan ayaad akhriyaysa suurat lghaashiya ama hal ataaka xadiidu lghaashiya. Sidaasi ayay kugu dhammaanaysaa labada ragcadood takbiiraha badanna weeye. Waxaana fiican inta ka horeysa marka subaxii waagu baryo in takbiirta la iska akhriyo, sidaa Ilaahay buu uhi subxaana wa tacaala: walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Salaadii ka hor baa takbiirtii la akhriyaya, nebiguna wuu akhriyi jiray sala allahu calayhi wasalam. Mar haddii ay tahay ciiddii ciidulfidrieda Ramadaan, Allahu akbaraheedu waa intaa ka horeeya un, Allahu akbara ka dambaynayaa ma jiro. Markaa sidaasay u dhib yar tahay oo wax dhiba aanay u lahayn.
Anas bnu Maalik oo ah asxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam u shaqayn jiray, xokeyihiisa ahaa, markii ay salaada ciiddu dhaaftay ee jamaca lagu tukanayo, ninkii addoonkiisa ahaa buu lahaa ina tuki, gurigaanay ku tukadeen, waana asxaabtii nebiga. Mana aha dadku inay yaabyaabaan oo ay u qaataan inaanay ka ansaxaynin salaada iyada ahay, way ka ansaxaysaa. Kol haddii cudurdaar yimid, cudurdaarkaa waa lagu xisaabtamayaa camalkiina iyo jamcii ballaadhnaana. Kol haddii cudurdaar kaa hor joogsaday, ajrigii aynu ka helayna jamaca ballaadhan ayuubaynu kan xaafaddana ka helaynaa insha allahu. Marka su-aashaasi jawaabteeda waa caynkaa. Su-aashan labaadee kabaha buurhka ama la masixi karaa ama kuwaan ciidanku gashan yahay dushooda? Haddii aad marka hore adigoo weyse qaba oo weysadii dhammaystay ku soo bilowday, kolka dambeed weyse jabto, intood qaarka kore weysaysatunbaa dushooda saa u masixi ilaa habeen iyo maalin, 24 saacadood, mar haddaad meeshaada degan tahay. Markuu qofku musaafir yahayna 3 maalmood iyo 3 habeen. Marka macnaheedu waxa weeyaan nidaamkii masixiddu ay lahayd iyo shuruudeedii haddaad marayso, weyse qabaad ku gashatay, kolka dambena waad masixi kartaa weysada oo ay kaa jabto. Waa inaanad sa bixinin dee habeenkii, habeenkaa iyo maalintaa. Haddaad doonaysa inaad bixiso, waxa ka fiican inaad sharabaadada masaxdo, oo markay weysada kuu dhammaato, kolka dambeed weyse jabto, qaarka koraad weysaysan, sharabaadada dushoodaad masixi, kabahana waad iska gashan. Marka shaygan la masaxayo muddadiisu si ay kugu sii socoto waa in aan la bixinin intaa muddada ah. Laakiin dushooda culimo badan baa waxay qabaan buurhka in la masixi kara iyo sharabaadada labadaba. Su-aasha saddexaad ee ah sekada ma laga bixinayaa geelan macluufada ah ama calafka loo dhigo ee xeryaha ku xaraysanee caanaha laga soo liso? Waxaa la eegayaa wakhtiga ama sanadkii lasoo dhaafay. Inta badan haddii gacanta wax looga dhigayo la calfinayay, seke ma laha. Laakiin muddada inta badan sanadkii hadduu daaqayay, in koobanna la calfinayay, sekada waa la bixinaya. Tusaale, 7 bilood, 8 bilood bannaankuu daaqayay, 3 bilood meelahaana waa la calfinaya ama 4 bilood, sekadii waa la bixinaya. Laakiin haddii 8 bilood ama wakhtiga intiisii badnaa gacanta wax looga dhigayay, seke ma laha, fudaydin dadka loo fududeeyey daraaddeed. Su-aasha afraad ee odhanaysaa mashruuc baan maalgeliyey, khasaare iyo faa'iidana jawaab kama hayo, sekadii ma lagu leeyay? Mashruuca ma lagu yeelanayaa? Mashruuca waa la eegayaa dee, haddii uu yahay daaro la dhisay iyo waxyaaba asatahoo la maalgeliyey, isagu seke male, wixii dee ka soo baxa la sakeeyaa. Laakiin hadduu yahay ganacsigii la rogrogayay xoolaha, waa lagama maarmaan in la xisaabiyo, kadibna khasaare iyo faa'iide aada ogaato wixii maalkaasi uu yahay, iyadoo faa'iidadana lagu darayo, qiimuhu maanta marayana alaabta lagu qiimeynayo, waa in la sakeeyaa. Marka kolley waxay kaaga xidhan tahay habkaad u sakaynaysaa inaad xisaabta ogaato. Marka waa laga maarmaan inaad xisaabiso, dadkii gacanta ku haya aada weydiiso ama adigu aad xisaabiso, si loo xalaal miirto oo loo ogaado xaqa masaakiintu ay leeyihiin. Su-aasha shanaad ee sheegaysa waxaan la yidhaahdo taqaacudka ama fuluusa taqaacud, lacagtan qofka u dhigmaysa ee beeshanka ah ma la sakaynayaa? Haddaad imika soo qaadan karayso oo adigu ikhtiyaarkaaga aad ku daysay kuu taallo, waad sakayn karaysa. Laakiin haddaan imika lagu siinayno, lala sugayo ilaa wakhtiga aad beeshanka gelayso oo aanaad soo qaadan karaynin, sakayn maysid. Laakiin marka aad qaadatunbaad sanad sakaynaysa. Marka waxay la mid tahay deyntii maqnayd oo kale ee qofka la eegayo. Haddaad ka soo qaadan karaysana dee sekadeeda waad bixinaysa. Haddii qofka lagu leeyahay aanu ku siinayn, inuu dafirsan yahay ama faqiir uu yahay, hore waxaynu u soo sheegnay in marka la helo un sanad la sakaynayo. Marka midhkaasunbay ku xidhantay. Adaa ikhtiyaar kale, haddaad qaadan karaysana sakee, haddaanad qaadan karayn oon dowladda laga qaadi karayn ama shirkadda oo wakti lala sugayana, ma sakaynaysid ilaa aada qaadato. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, Ilaahi subxaana wa tacaala ka abaaliyo. Wuxuu leeyahy saa'ilkani, waxaa jira dhul aan ugu talagalay haddii Ilahay waxay soo geliya inaan dhiso, haddii kalena aan iibiyo, dhulkaa wax sakaa miyaa lagu leeyahay? Saa'ilkan wuxuu leeyahay isaguna su-aashayna soo weydiiyey, maalka Dhaxalka loo soo joojiyey ee aan weli la qaybsan sakama lagu leeyahay? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay saa'ilkiina soo weydiiyey, waxaan ku noolahay wadannada reer galbeedka, xaaskii baanu isla dhibanahay buu yidhi oo aan u maaro waayey. Haddii aan furi lahaana xoogay lacagtii meherkoo badnayd baan iska bixin kari lahayahay, hawl bay haysata sheekh, maxaad igu nasteexayn lahayd? Su-aasha xigta saa'ilkeena soo weydiiyey wuxuu yidhi, waxaan ahay dirawal gaadhi wada, dad baan u qaaday buuhi si tabaruc oo dar ilaahay aanan wax nooli iyo lacag aan ka rabin, gaadhigii isagoo aan dhicin, meel gooladana aan gelin, dhibaato kalena aanay soo gaadhin, ayaa qof ka midii si dar ilaahaya u dhacay. Haddii aanu soo degnayna qofkii waaba meyd oo nafi kuma jirto. Qofkaas magtiisii miyaa laygu leeyahay? Kafaara gudkii soonka ahaa ee labada bilood ilaahay qur-aan ku sheegay isaga miyaa layga rabaa? Su-aasha ugu dambaysa qeybtaas wuxuu leeyahay saa'ilkeena soo weydiiyey, waxaa dhacda had iyo jeer dadka wakiilada ee meelaha jooga ee loo dirsado alaabaha, lacag baa loo diraa alaabta ay kusoo iibiyaan, iyo mid khidmo ah oo iyagu ay qaataan, iyo mid nooli ay ka dhig alaabta nooli ay uga soo dhigaan. Dadka qaar ba waxay sameeyaan lacagta nooliga ah, waxay sameeyaan iyagaa si kale ula heshiiya, lacagtana way isaga shaqaystaan, waana isloogyihiin iyaga iyo qolyaha shirkadda halkaasi, laakiin miskiinkii halkan lacagta uga diray isagu waxa mooga, isagana waxba loo qabsan maayo maadaamuu lacagtii u diray. Lacagta nooliga ah ee ninkaasi uu ku shaqaysanayo dilaalka ah ama wakiilka ahi miyaa wax dhibihii uu ku jiraa, Sheekh Maxamed?
Alxamdu lilaah. Dhulka uu qofku iibsado hadduu ugu talagalay inuu dhigto oo u yaallo ama ugu talagalay inuu dhisto, seke ma leh. Laakiin hadduu ugu talagalay tijaara oo uu leeyahay hadda sii iibi kan, meel kale ku iibi ama bagaash geli lacagtaa, oo ganacsigii wareegayey niyaddiisu ay ahayd ku tijaaree iyo ku bacmushtaree, wuu sakaynayaa. Siduu u sakaynayaana waxa weeye markaa wakhtigii uu iibsaday ee milkigiisa uu soo galay 12 bilood ka soo wareegaan buu dilaaliin u dirayaa, waa la qiimeynayaa, qiimuhu maalintaa marayaa buu ku sakaynayaa. Dhulku labadaa nooc buu noqdaa. Markaynu soo koobno jawaabtiisa. Su-aashan kale, ninkan odaygii uu ka cabanayo xaaskiisa uu leeyahay way dulmiyeysaa, dabcan dhinaca kale maynaan dhegaysane, dadka marka la dhegaysta waxaaba laga yaabaa ka cabanayaaba inuu yahay ka wax cunaya ama isaga laftiisu wax dulmiyayo. Laakiin haddii ay dhacdaba qofku isagaa dee xora, raggiina waa xor, dumarkiina waa xor, addoonsi ma jiro. Sidaa daraaddeed labada qofba sharcigu wuxuu faraya inay si wanaagsan u wada joogaan. Dumarkana Ilaahay wuxu uhi wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan ula jooga oo ula dhaqma raggiiyo dumarka. Ayaa Ilaahay markuu ragga la hadlayay buu dumarka si wanaagsan ula dhaqma. Dumarkiina waxaa la faray inay arrinkeen noqdaan oo arrinka aqbalkeen noqdaan, arrinka wanaagsana ninku keeno. Fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgeyb, mid waliba inuu doorkiisa qaataa laga maarmaana. Marka ama kala ama wada joog wanaagsan ama kala tag fiican, sharcigu halkaasuu ka taagan yahay. Marka waxay ku habboon tahay haddaad debadda joogto, waddamada gaalada waxaa jira maraakiis ama xarumo culimada islaamku ay fadhiyaan oo qoysaska mushkiladooda ay dhegaystaan oo ka khaldan ay u sheegayaan khaladkiisa, ku dhexdhexaadinayaan, ay sulux ku galayaan. Marka waxaynu tilmaami lahay inay halkaa tagtaan si la idiin kala saaro oo qofka wax dulmiyaya ka kale loo sheegay iyo xuquuqda ay leeyihiin labada qofba. Su-aasha sii raacda, ninka sheegay in gaadhigiisii qof ka dhacay, dembi ma laygu miyuu dembi fuulaya? Kafaara gudse miyaa la igu yeelanayaa? Mag miyaa la igu yeelanayaa? Waxyaabahaas oo dhan waxay la xidhiidhaan miyaad xadgudub samaysa. Qofku hadduu xadgudub sameeyo oo waxaan markaa hore inuu sameeyo aanay ahayn hadduu falo, talan gaarigu dee si aan caadi ahayn u eriyo, meeluu jiirhsiiyey ka dhada ah, ama wax ay ahayd inuu sameeyo aanu sameynoo dee gaariga ilaalintiisii iyo hubintii iyo taayiradii gaabis buu sameeyey. Labadaa haddii aan midna jirin oo qofkan adigu aanad sabab u ahayn inaad tuurto oo daralla u dhacay, waa laga yaabaa mararka qaarkood in lagu yeesho, marna aan lagu yeelanin. Taasi waa xagga magta. Laakiin dilkaa isaga camdi noqon maayo, khata buu noqonayaa. Kafaara gudkiina waa lagu leeyay 2 bilood inaad soonto.
Waxa kale oo ay noqonaysaa xagga dembiga, mar haddaanad u kasin oo camdi aanad qofkan u dilin, dembi ma lihin, oo qofkii waa khata. Khata hadduu yahayna magta tolkaa lagu yeelanayaa, qofkiina kafaara gudkaa lagu leeyahay, dembina ma lihin. Qofku waxaan markuu camdi u sameeyaabuu aathim noqdaa, dembiile noqdaa. Marka saasaa loo kala qaadaya. Wallahu aclam.
Su-aal baa halkaa inoogu hortay, Sheekh Maxamed. Uu leeyahay saa'ilku: qofka qof wakiisha lacagtii nooliga si uu shaqaysta ama iyadoo aan maaragtay laisla ogeyn oo kale.
Lacagta marka qof loo dhiibee la yidhaahdo wax ku soo iibi, inuu ku shaqaysto maaha. Hadduu ku shaqaysto isagoon ka idan qaadanin qofkii lacagtan lahaa, khiyaamay noqonaysa. Wuxuu doonaya inuu isticmaalo lacagti, isticmaalkaasi wuxuu ka dhigayaa amaah buu ka dhigayaa. Hadduu amaah ka dhigana, dee hadday lunta isagaa lagu leeyahy. Marka qofku inuu wax khiyaameeyo maaha kol haddii la aaminay alaabtan wax ku soo iibi. Hadduu doonayo inuu sii kusii shaqaysto, ha amaahdo, ha yidhaahdo qofkii ilaa intaan wax kugu soo iibinayaan ka faa'iidaysto. Hadduu laakiin isticmaalo, khiyaamay noqonaysaa. Wixii ka soo baxee faa'iidaana qofkiibaa leh u soo dhiibtay. Wallahu aclam.
Jasaak allahu khayr, Sheekh Maxamed. Saa'ilkani wuxuu leeyahay haddii ama waxaa dhacday buhi laba nin oo walaala ah baa dhul isa siiyey, mid ka mida ama kii dhulka bixiyey ama kii dhulka la siiyey baa muddo kadib dhintay. Caruurtii oo dhulkii dee aabbahood u hadhay baa adeerkood oo ninkii dhulka bixiyey ahaa uu yihi dhulkii waan la noqday. Arrintaas ma sax baa oo dhulkaa miyuu la noqon karaa ninka odaygiihi, mise waa dhaxalo waxa dhexlaya markaa ninka marxuumka ee dhintay ubadkiisii? Su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa'ilkeena soo weydiinaya: waxaa dhacda caruurtu had iyo jeer ama dhalinyaradu in waalidka ay waqtiyada qaar ku yar dhaga adkaadaan oo hooyadu waxay u diraysaay iyagoo ama ciyaaraya wax kale isku mashquulinaya. Arrintaas ma lagu tirin karaa inay caaqnimo tahay iyo waalidkii oo caaq lagu noqday? Su-aasha xigta wuxuu leeyahay alaab baan masalan iibiyey oo $500 alaab baan ku iibsaday, anoo waddan kale jooga ayaan telefoon alaab ku iibsaday. Alaabtii isla alaabtii baan isla markii lacagtii aan ku iibsaday lacag ka badan dib ugu iibiyey iyadoo dayna oo markaasi aan sidaa u kala bedelay. Arrintaas shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Su-aasha xigta weydiiyahayna soo weydiiya wuxuu leeyahay waxaa jirta dhaqan ah qofku markuu dhinto in geerida ay isugu soo ururaan dumar fara badani oo muddo 3 maalmooda la joogo oo la yidhaha gogol baa la laabaya, oo waqtiyada qaarna reerka waxooga kaalmiya wax loo keeno. Arrintaas isku ururkaa la isku soo ururayo iyo gogosha ay dumarku sheegaan waa la laabaya ay leeyihiin iyo shareecada islaamka halkay ka taagan tahay? Su-aasha ugu dambaysa su-aalaheena aynu kusoo khatimayna wuxuu leeyahay saa'ilkeena soo weydiiye: waa ruux dumara, odaygii baa iga xanuunsanaya, xanuun waali uu ku dhacay muddo 5 sano ah, carruurta tarbiyantoodiina reerkii way igu saacidi waayeen oo dhib baan kala mutay. Waxaan go'aansaday markaa inaan nin kale iska guursado. Ninkaa waalan dalaaqiisa ama furiinkiisu ma dhacaya oo nin kale inaan guursadaa suurtagal may ii tahay? Fadal, Sheekh Maxamed.
Su-aasha hore ah, qof dhul bixiyey ayaa kii uu siiyey markuu dhintay dib ugu noqonaya, waa xaaraan xagga sharciga. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi qofka intuu wax bixiye ku noqonaya wuxuu la mid yahay ay hunqaacay oo hunqaacadiisii dib u cunay. Foolxumaday leedaad garan karaysa, iyaday xaaraan tahay. Haddii marna wuu ku noqon karaa, marna kuma noqon karo. Macnaha waxaan u jeedaa mar ma yeelanayo, ma qaadan karo, marna wuu qaadan karaa, laba jeeraba se waa xaaraan. Haddii shaygan uu bixiyo aanu wareejinin oo weli gacantiisa uu ku jiro oo uu la noqdo, wuu qaadan karaa oo dee lagama guddoomanin sharci ahaan, laakiin xalaal maaha. Haddii laga wareejiyo qofkan uu siiyey uu kala wareegayna, inuu ku noqdaana waa xaaraan, kamana soo ceshan karo. Warkaas saasuu ku cad yahay. Qofkuna wixii uu bixiye inuu ka daba taga maaha. Su-aasha ah caruurta aan waalidka maqlayn, waalidka in la maqlaa waa waajib. Wixii macruuf ahee samaahee diintu ogoshahay in lagu adeecaa waa faral. Qur-aankiiyo xadiidkuba aad bay uga hadleen. Marka da'yarta waxa waajib ku ah si iyagana caruurtoodu aanay caaq ugu noqonin oo ay u adeecaan Inay waalidka wixii wanaagsan uu soo jeediyo, marka uu idhaa waxaa yeel, wax diin iyo dunyaba ku fiican inuu ka tala qaato. Salaadaa sunnaha isagoo ku jira haddii aabbihii u yeedho ama hooyadii u yeedho, sunnaha waa inuu ka baxaa oo waalidka uu hoo yidhaahdaa. Halkaasay arrintuba taaganta. In la iska warwareego, la iska ciyaarana hadalkeeda daa. Cuquuqa ama waalidka oo caasi lagu noqdaana waa mushkiladaha iyo musiibooyinka aakhiru zamaanka soo kordhaya, siduu nebigu sii sheegay sala allahu calayhi wasalam, an talida alamatu rabbataha. Waxaa dhici doonta buu ihi addoontu inay sayidkeedii dhasho, waa ilmo waalidkii u talinaya oo amraya. Su-aashan iyaduna odhanaysa, haddii aan qof alaab ka iibsado telefoon ma ku sii iibin karaa ilaa aada la wareegta? Maya. Qofkii alaabtii waa kala iibsateen, de waa inaad u dirataa cid kale wakiilkaa ah oo qofkii ka soo guddooma alaabtii. Hebeloo imisaad iga siisay intaa? Hebel baa iga wakiilehe, iigu wareeji. Markuu la soo wareego kii kuula soo wareegay baad leedahay haddana hebel baan intaa ka siiyey ku wareeji. Intaasay ku simanta. Waayo shayga sharcigu ma ogola, nebiguna wuu diiday inuu ilaa uu qofku la soo wareego wixii uu iibsaday inuu sii iibiyo. Milki taami ma jiro oo milkiga weli ma dhammaystirmin jeerood soo guddoomantood la soo wareegto. Marka meeshan waxaa ka maqan inuu qofkii la soo wareego. Marka waa inaad wakiil samaysataa, kana ka wareejiya, kaad ka iibisayna ku sii wareejiyo, sidaasaa loo saxayaa. Markaa wixii faa'iideed saaraysaana waa halkeeda. Arrintan ah dumarku inay tacsida ku soo ururaan, waa la soo booqan karaa qoyska marka geeri ku dhacdo, waana la samirsiinayaa, siduu nebiguba sala allahu calayhi wasalam uu u lahaa Jacfar ibnu Abi Aalib markii uu shahiiday ehelkiisi, raashinka u kariyo saacida buu lahaa, wax mashquuliyo geeriyabaa u yimide ayaa ku dhacay. Marka waa la caawinayaa, adduun baa la siinayaa, gurigaa laga hagaajinayaa, qalbigaa loo dejinaya, waa la samirsiinaya, waa la waaninayaa. Inahaas waa sax. Laakiin in la dul fadhiyo intaasoo maalmood, tusbaxyo waaweynna la rido, xoolo badanna la cuno, qaarkoodna qayalaal baa ku daraan, qaarkoodna xoolihii agoontaabay cunaan, waxaasoo dhan waa xaaraan. Marka waxay ku fiican tahay in lagu daayo uun intii nebigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Laakiin wixii caawimo ah ee qoyska la siinayo waa la ogol yahay, dhibna ma laha. Arrimaha kalunbaa laga daynaya. Su-aashan odhanaysa ruuxa dumarka ay leedahay ninkaygii baa waashay, caruurtiina ilama daryeelayo, cid kale oo ehelkiisiina ilama daryeesho oo ilama masruufto oo ilama koriso, xalku muxuu noqonayaa? Xalku waxa weeye, haddii aad samri kari weyday oo aad sidaa ugu dul qaadan kari weyday, waxaad tegaysaa maxkamadda meesha aad joogto, cidda rag iyo dumarka u kala farsamaysa ee dadka muslimiinta u fadhida iyo maxkamadda degmadaad tegaysaa. Marka iyagaa kaa furi karaa oo fasakhaadda samayn karaa, waayo adigu isma furi kartid. Qaadi ninkan waalanina mar haddii aanu miyir qabin waxba ma furi karo. Marmaruu dee caafimaado way dhici kartaa, mar uu caafimaado miyirkiisu usoo noqdo waxuu furi karaa, laakiin intuu waalida ku jiro ma dhacayso dalqadiisu, adigiina samri kari weyne. Xalku waxa weeye qaadigaad ashkatada gaadhsiinaysaa, dalabkaa fasakhaad qadimaysaa, sidaasaa lagaaga furayaa oo qaadiguu kaaga furayaa haddii aad samri kari weydo. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru allah, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, innagana Ilaahay subxaana wa tacala inagu anfaco. Intaa waxaynu kusoo gebagabeynaa guud ahaanba su-aalihii diiniga ahaa ee bishan Ramadaan ka socday masaajidka. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisii kii waalidkiiba u dhaafo, cilmigiiyo cimrigana Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waxaa kaloo inoo ducaynaynaa howlwadanadii barnaamijka ee kala duwanaa ee ka qaybgelayey, bahda masaajidka, daawadayaasha barnaamijka la socday gudayo dibadba iyaguna kala socday. Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo wada dembi dhaafo, bisha Ramadaan khayrkeedana hayna siiyo. Waynu isku soo ducaynaynaa. Wajazaakum allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.